Mas-uuliyiinta hay-adda dhismaha wadooyinka ee goboladan Awdal ee magaceega la yidhaahda Asarda, oo ay wehelinayeen qaar ka mida qurbajoogga goboladan iyo warbaahinta ka howlgasha gobolka, ayaa mas-uuliyiinta hay-addani dhismaha wadooyinku soo tuseen gebagabada dhismaha wadada u dhaxaysa Dile iyo Boorama oo ay ka sameeyeen jid laami ah, taasi oo maraysa heer gebagaba. Gudoomiyaha hay-adda Asarda, Cabdilaahi Xaaji Ciise, iyo xubnaha kale ee guddiga dhismaha wadooyinka ayaa iyagu uga warramay heerka gabagabe ay marayso dhismihii wadada u dhexaysay Dile iyo Boorama xubnihii halkaasi ay soo tusayeen.
Ilaahay ayaa mahadle subxaana wa tacaala mashruuca khayriga intii ina waafajiyey, haddana inoo sakhray. Kolley haddaan warbixin yaroo kooban haddaan dariiqeedii ka siiyo, shaqadii dariiqu way gebagebo kolka. Ilaahay idankii maanta wixii ka dambeeya waxaa noo hadhay wuxuu noqonayaa 1 kilomitir biidnillaahi kariim, oo shaqadeedana bilaabi doono toddobaadka dambe. Marka halkaa waxaa inooga muuqata inuu dariiqii kolka gebageba yahay. Runtii ma hadal badnin, dad badan baa maantana lahaa baryaha waa layskiin weydiinayey. Annaguna waxaan halhays baan qaadanno, waxaan nidhi hadal yar iyo hawl badan ayaa dee kolley la qaataan nidhi. Maalin walba inta saxaafadda loo yeedho haddii laga hadlo kolley wax badan ma kordhinayso, laakiin shaqo badan oo la qabto ayaa wax walba ka muhiimsan. Ilaahay fadligii maanta waxaana soo siyaartay Sheekh Maxamed Shiine oo runtii aad aan ugu hanweynahay, culimmadeenna waaweyn ka mid ah. Waxaan jecel lahay bal isaguna wixii kelmada inuu maanta dhiirigelin iyo talo iyo tusaaleba inuuna siiyo.
Qolada midiyu ee dibad iyo gudaba isku xidhaysa iyaga qudhooda dee qaybtooday qaateen, oo haddaanay dee waxaasoo bargaraama waxaasoo wara gudbin, arrimuhu ma kala socdeen. Marka waxa weeye bahashii shicib ma samayn karo, way baaqatay, shicib wuu sameeyey, dowladdii Somalilandna waa ku taageertay. Dadweynaha gudaha iyo kuwa Jabuuti iyo kulligoodba waxaan leenahay ha laga wada qayb qaato. Nin walba wakaa sheekhu sheegay meesha in janno yari taale. Hadee kullay ragga da'daydani waabay sii socdaano, waxaan hayna waa horaynaa, qolada dhalinyartiina ha nagu dayato.
Sidoo kale waxaa goobtaasi hadal ka jeediyey farsamo yaqaanka wadadan, Injineer Cabdilaahi Cabdisalaam, wuxuuna ka sheekeeyey hawsha shaqe ee ka socota wadada.
Marka horta waa guul, wixii la bilaaba wabu dhammaadaa. In fact waxa weeyaan Asarda meeshan waxa ku bilowday moral iyo qalbi adag. Waa in waxaan ogaa taariikhiyan markii waddada la bilaabayo hore ee ay aan daamuriyo waxba lagu fikirayn. Horta waxaa haydeen raggii ma taqaannaa dee ku hindisay inay waddadaasi bal la mari karo. Waxa weeyaan cagaftii laga soo bilaabay Boorama ayaa Dilo ku geyseen. In fact waxa weeyaan wada road bay ahayd, oo waxa weeye dee waddo waxayd markaa carratuul aan carratuul maahay, waxa dhul bay ahayd caadi ah, laakiin aad rafnimadun ka biiseen. Wada roadkuna dhibtiisu leeyaho, marka rogto sideedun bay ku noqotaa. Horta waxaa nasiib wanaaga maanta inaynu u taaganahay iyadoo daamura himiladii dheereed ee yacni adeegsanayseen. In fact waxa weeyaan waxqabadka weynna waxa idinkuna waxaad qabateen dee waxa weeyaan maanta wax qaban kara maaha. Dowladduna xukuumadda Siilaanyo, xisbiga Kulmiye, in fact waxa weeyaan kaalinta weyn iyaga qaatay. Waayo waxa weeyaan communitygu markay wax qabsadeen ay arkeen, waxay ku dhiiri iyagana waxay dhiirigelisay taa dadku qabsadeen inay jawaabteeda ka bixiyaan. Waxaan malinaya waa 17 kilomitir inta iyaga ma taqaannaa maanta magaca dowladda lagu dhisay. Magaca communityguna waxa weeyaan waa 8 kilometers. Dhammaan Somaliland meel kastoo la joogo sharaf bay noo tahay. Waddaduna waxa weeyaan in fact waxaa la yidhahdaa meelo goolado badan bay leedahay. Gooladaha duruufaha horta nagu kalifay. Waxa weeye dhulkeenu waa dad beeraleeya. In fact waxa weeyaan waddada markaad samaynayso dhul adag baad la doonaysaa. Waxaasoo gooladaha la arkayaa, in fact markaanu calaamadaha u samayno waxay noqon doonaan waxaan waxba yacni dhibaatada la tirsanaya way iska bii doontaa.
Sheekh Shiine oo ku hadlayey magaca qurbajoogga goboladan Awdal ayaa ugu baaqay qurbajoogga gobolladani in dhammaystirka waddadan kabacdi ay u diyaargaroobaan bilaabista waddada u dhaxaysa Boorame iyo Lowyacadda, si ay iskaga kaashadaan dadka gudaha degan iyo qurbajoogga goboladan ka soo jeeda. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxaa mahad weyn leh dadkaas maaragtay hay'addaas Asarda maamulkeeda ah ee qaybtaa weyn qaatay. Waxaan anigu messagekeygan maanta u dirayaa dadka qurba joogga ah ee ka soo jeeda, macnaa waxa weeyaan gobolkan aynu degannahay ee Somaliland, khaasatan gobolka Awdal iyo Salal iyo maaragtay Gabiley, in haddii ay dhammaatay oo uu maaragtay guddoomiyaha hay'adda Asarda Cabdillahi Xaaji Ciise inoo sheegay in 1 kilomitir oo keliya uu dhiman yahay. Marka halkaa kilomitir dhammaado, waxaan ognahay waddadii ka muhiimsanayd ee weynayd oo isku xidhaysay Boorama ilaa Lowyacadda inay iyaduna u baahan tahay ummadda qurbuhu inay u istaagaan oo ay sabaabulaan oo ay ka qayb qaataan.
Ayagoo doonaya in ay sidii ay mithaalka u noqdeen iyo exampleka ee ay waddadaa u bilaabeen ee maanta loogu wada dayday, macnaa waxa weeyaan inay middaasna bilaabaan ay hawsheeda qaataan.
Si kastaba ha haatee, dhismaha waddadan ayaa wax weyn ka tartay isku socodka magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama oo wakhti badan loo safri jiray, inkastoo uu jidku ka xun yahay inta u dhaxaysa Dila iyo Kala Baydh, oo waddadii laamiga ahayd ee u dhexaysay deegaanadaasi uu ku yimid burbur xoogani, taasi oo lagu qiyaasi karayo 20 kilomitir. Haashim Sheekh Cumar Good, Raadiyo Barkulan, Boorama.